Ay dhistay ay shiraan ba waxay odhanayaan dadka inala dhisanaya maamulka ee Sanaag leh ee Dimaakhir leh, maxaynu siinaynaa? Ma madaxweynahaynu siinaynaa? Ma 50 xildhibaan baynu siinaynaa baarlamaanka? Maxay qaadanayaan? Markaasaa la rabaa horta innagu inaan dhexdeena wax isku sii ogaano waxa dadka kale ee maamulka inala yeelanaya waxa ay noqonayaan. Shirkaasaa lagaga arrisan lahaa. Shirkaa waxaa kaloo lagu qori lahaa dastuurkaa lagu qori lahaa. Kadibna guddiga doorashada oo erge ah baa la samayn lahaa. Qaabkaasay ahayd. Markii inagu aanu shirnay, haddeer inagu wax ma isku ognay? Caawa Warsangeli waxaan u ogol lahay miyaynu isku ognay? Iskuma ogin. Marka waxaa la rabay markii hore waxa shirkaa waxaa ku qornaa bahasha markii hore ee odayaashu garaadadu ay soo beekhaamiyeen, si farshaxan oo habaysan bay maamulka usoo dhiseen. Kumeel gaadhkana qaabkaasaa looga rabay in looga baxo. Shirkaasaa buu qaban lahaa Firdhiye. Shirkaa markii la isugu yimaado inagoo wax isku og, Warsangeli waxaynu siinayno, caasimadii bay ku doodaan, waxay yidhahdaan caasimadii iyo madaxweynuhu isku meel mari maayaan bay yidhahdaan. Sanad ba idinkaa madaxweynaha qaadanaya, sanad ba innagaa madaxweynaha qaadanayna. Mar walba caasimaddu Laascaanood bay ahaan jirta ahaanaysa oo iyadoo gobol ah xukunta, maadaama ay Ceerigaabo magaalo la wada degan yahay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, war dadkii shirweyne u qabo baa hogaamiyaha laga waayay. Waxaan u malaynayaa qofku hadduu khaldan yahay waa madaxweynahaygi weeye. In la ismucaarado, qodobo la soo jeediyo si in akhlaaqiyan ah ama qodobo uu qofku hadalkiisa qodobaysta wax muhiima weeye. Waxaan u malaynayaa habeenkii xuska aynu Khaatimo la xusiyey, hogaamiye ku-xigeenka hadlay, wuxuu yidhi shaqadii naloo dira waxaan
Adigu musharaxee wadataa? Adigu yaad musharaxee wadataa?
Sharax horta ma horta inaan isfahno waxa dhibaatada keenay. Horta waxa dhibaatada keenay macnaha haddeer buuqan yare dhaliya baan ka hadlay inaan isfahno. Habeenka xuska ahayd Laascaanood baa lagu shiray.
Khaatimo wataa ka bay.
Sanad guuradii Laascaanood ee ugu dambeysay baa la shilay, baa la xusiyey. Hogaamiye ku-xigeenku wuxuu yidhi shirweynihii inaanu qabanaa naloo diray. Madaxweynuhu waa ka daba hadlay, wuxuu yidhi shirweyne inaanu qabanno axdi qarameedka kuma qorna. Marka xoogaa waxaad moodaa sababta uga dahay inaanu axdi qarameedka Firdhiya soo akriyin, wayna duuban tahay. Marka niman yahow, shirweynihii haddeer waa shirweynihii baa rabaa.
Hadda waxaa leedahay ninka dhana idin xukumaba axri qarameed ma akhrin.
Afkiisa ila way duuban tahay, way duuban tahay walaal. Anuu maanaa ka yeedhsiiyey. Madaxweynaheenu wuxuu yidhi axdi qarameedka inoo qoran ila waa wax duuban axdi qarameedka inoo qoran meel
Noo daar aan ku ballaarine, noo daar hadda aan ku ballaarine, dhegeysanay. Anigu UK baa
Waa
Maya, wuu yiri UK ha ka marmin walaal.
la itus iyo itaabsi waxaan
UK wuu yiri annagaa maqlaynay uma axda qarameedka warqadii noo soo saar, warqadii noo raadiya.
Wuxuu yidhi axdi qarameedkii inoo
Okay, aan hadla anaa eebba la
Qofkii qofka warqadda waa kogolgaraysan kartaa qof waliba axdi qarameedka haddaad reer SSC tahay waa inaad soo akhridaa, waa inaad soo akhridaa, markaasaad doodi kartaa moogta.
Anaa anaa haya, anaa haya, anaa haya.
Marka walaalayaal, marka muhiimaddu waxay tahay haddeer calaa aya xaal mucaaradkuna ma khasban karaan waxaanay rabin hanaloo yeelo ma odhan karaan.
Shaqan ku jira
Firdhiyana waxaanu rabin waxaan axdi qarameedku ku
Mucaaradku xaq ma u leeyahay intay iska soo ordaan inay u kaadi mucaaradku xaq ma u leeyahay intay iska soo ordaan inay hotel qabsadaan?
Ninkaan soo
Mucaaradku waxa anigu bishii ugu dambeysay bay yimaadeen, bishii ugu dambeysay bay yimaadeen, waxay yidhahdeen walaalow doorasho inoo qabo xor iyo xalaal ah, sida adiga oo raacaya axdi qarameedkeena, annaguna waxaanu axdi qarameedku inoo qoran kugu khasbi mayno.
Awoodda xagee ka keenay? Eeg Dablow, axdi qarameedka halkan u kaadi, dablow, u kaadi, has isku qaldin axdi qarameedka iyo sharciga halkan ii dhig.
Adiguna ma
Niman aan musharaxayn sug gareeqaan garada ku siinayaan, oday aan musharaxayn oo ritareeda dowladdii Puntland madaxweyne ku-xigeen ku ahaa iyo guruubu wata intay soo kacaan subaxii hotel ganacsiya oo 1.5 million nin ku dhistay oo dedegan yahay oo hoolal ka degan yahay inay ciidan dhigaan oo magaalada fooda ka bilaabaan, sharcigaas xagee ku qoran yahay?
Waa kaaga jawaabaya dee. Waa simbal daad. Muhiimaddu waxay tahay waa khalad weeye, annagu taa taageeri mayno, laakiinse muhiimaddu waxay tahay maxaa sababay in ciidamadu ay soo galaan magaalada? Waxaa sababay axdi qarameedku ay dowladdu ay dhaafayso, jiirayso. Shir bay leedahay baan qabsanaya, dad baan u qabanaya. War shirkan dee ciddii lagu diray axdigaa inoo sheegaya, waxaa la yidhi dadka reer shir u qabo oo dhan oo isma
Dablow, axdi qarameedka iyo eeg sug dablow, waxaa isku qaldaysaa axdi qarameedka iyo ninkii musharaxa iyo dowladda halkan ii dhig. Axmed Karaash musharax maaha. Su-aalahan ku weydiinaya ka jawaab. Axmed Karaash musharax maahan. Intuu soo ordo afar gaari soo kaxaysto magaaladii Garow ee weyneed yimaado, hoteelkii ninku malaayiin doolar ku dhistay yimaado, inuu yidhahdo waxba laguma qabanayo, doodan meel ku salee horta ha noo dambeeya axdi qarameedkii baan iyo odayga maxaa ku kalifay?
Ma jirto inaad UK ma waxaan jirin baynu ku jirnaa.
Waxana way
Ma way jirtaa ukaada garyaqaano markii hadda ma jirta laakiin
Inaan isdhegeysanaa fiican. Waxaan u malaynayaa horta qofka hadduu musharax maaha iyo musharax maaha, qofka waxaa laga rabaa afkiisa inuu isagoo ka hadlayo musharax ma ihi, inuu afkiisa kama hayno. Hadduu doono hadduu doono berri boorka soo dhijira, hadduu doono berri boorka soo dhijinaya.
Musharaxa Axmed Karaash ma ogeyn.
Marka anigu muhiimaddu waxay tahay waa haddeer dowladnimada waa labo.
Waa isbedel doon iyo qolo muxaafida wey, labadaasaa loo kala qaybinaya. Qofku hadduu doono yaanu musharaxayn, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu cid dhisayo. Marka muhiim maaha, waxay tahay waxaa dowladnimada lagu yahay Firdhiyana madaxweynaha ku yahay waa sharciga wey. Adigoo UK ah, haddii waqtigu ka dhamaado, adigoo UK ah buu kula mid noqonaya, qof shacab buu noqonaya.
Daflow iga baxa.
Marka wuxuu lagu ixtiraamaya waa
Waqtigii uu dhacay.
Dee anigu hadda waxaan la yaabanahay ba Gariiqaan suuqsinimaya dablow inaadan waxaan la yaabanahay aniga iyo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkana dhegaysanaya same sheet bay yihiin.
hadduu ka
Awooddan xaggee ka keenay intay tagaan inay hoteelka sidii nimankii jiridaayee 1991kii cawtal dariiqa ahaa intay hotel ganacsi malaayiin qof degan tahay inay bal sug, su-aasha lagama jawaabi karee.
Waxay ku doodeen su'aal fiican.
Hotel malaayiin qof deganta oo ganacsiga inta baabuur la dhigto sidii jiridii in loo dhaqmo.
Daflow inaad iga
Gabadhna weydiisay.
Dee shaqan ku jiraan wax
Sug maya, dee ukaadi Gariiqaan waa Gariiqaan waa ku siinaya.
Hadalka Su-aasha anagana weydiisay. Eeg, iyagu waxay leeyihiin Eeg, waa sharci darro, sharci darro.
Ilma adeerayaal u dhegaysta. Ilma adeer dhegaysta.
Iyagu waxay leeyihiin UK,
Dhegaysan. Wixii sharciya, wixii dowladda, wixii Firdhiya ku qaldan yahay waa baab kale, wixii madaxweyne ku-xigeen ku qaldan yahay waa baab kale. Niman waaweyn oo madax sheeganaya, anigu ma dhaqanka Axmed Karaash markuu Puntland joogo moodooyinka xiran jiray, waa dhaqan kale taas. Ma dhaqan Puntland ka yimid baa nin weyn oo waddo xiranayo, ciidan dhigaya? Ma dhaqan nooceeya dowladda Puntland miyuusaa ugu joogay oo musharax ku ah inuu waddooyinka xidho? Taas waa baab kale. Nin weyn iyo niman waaweyn oo siyaasiyiina inta soo galaan hotel ganacsiya oo hay'ada xitaa degan yihiin, niman hay'adaa deganaa, hay'ada degan yihiin, ajaanib degan yihiin, inta afar gaari oo technical la dhigto in la yiraahdo waxba kama dhacayaan. Dee anigu ma garanayo caqligaas, bal caqligaas
Eeg, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga
Jawaab haysidna ka jawaab, yes or no, maanta waa kaga jawaabaya.
Horta dhegeysa, war gar yaqaaniyo muud galniyo. Eeg, waxa weeye gabadha anagana weydiisay oo eeg waxa weeye sababtu waxa weeye maya maya hadalka war waa wareejinaya anu waa wareejinaya.
Deniyo, laakiin microphone waa iska haysatahay, soo gaabi UK ninka daqiiqado qabo ilaa annaga meesha saaranahay.
Eeg, waa wareejinaya su-aasha gabadhan waa jawaabaya, waa simple weeye. Muhiimaddu waxay tahay waa sharci darro waxay Axmed Karaashi sameeyeen. Ee iyagu waxay leeyihiin maadaama uu axdi qarameedkii dhaafay oo sharci darro sameeyey, annaguna sharci darraanu samaynayna. Marka muhiimaddu waxay tahay waa inay kuu muuqataa sharci darrada hore Firdhiya shirkankan qodobkee u cuskaday, inaad taa fahanto wey. Haddii qodob uu haysto in la weeraro ama hotel la aado sharci maaha.
Daflow, jawaabi mahay sida muurgal Firdhiya jawaabi mahay.
Laakiin hadduu yahay hadduu yahay Hadduu yahay khayrul shuruuci, hadduu khayrul shuruuci yahay, khayrul shuruuci baa imaanaya.
Ukaadi garaad Daflow inaad dhegeyso. Daflow, inaad dhegeyso, jawaab ma haysid.
Buurka.
Axmed madaxweyne Firdhiye iyo Axmed Karaash same sheet maahan. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweyne maamul goboleed, Axmed Karaash waa nin shacab ah. Jawaabtan ma haysid. Iyagu isagu u qaldamay isaguna
Dee qodobkuu ku shaqeynaya. Eeg, Firdhiye qodobkuu ku shaqeynaya.
Kala hadla hadalka, hadal kala hadlo, hadal kala hadlo.
Dastuurkuu ku shaqeynaya. Eeg, Firdhiye Warniyo muudgal.
Mid ka dignaantay waxa.
Firdhiyo wuxuu ku shaqeynayaa dastuur buu ku shaqeynayaa, qodob hadduu ka leexdo gacanta laga qabanaya.
Waa ku soo celiya Muurgal. Siida Axmed Gar waxaad siida qolyahan Axmed Karaash u dooday dood maayaan. Siida Gariiqaan.
أنا Axmed Karaash u doodi maayo, anuu khatma baahay.
Anaa qabsanaya nimankan Axmed Karaash doodayo, balbaarkin gala.
Inaad Cali War bal ukaadi Cali Timo, inaad waa qaadanaysaa waxaan idinka baxnay. Horta ilmaha dhibaatada in haysta waxay tahay oo dadkeena haysata waa waxaasi waxyaabaha dadka kala dila. Hadda idiin sheegaya qoladiina le Khaatumoy, Khaatumo sidan waa ku baabi'inaysaan, maxaa lagu raadin maysaan? Qofkii hadla waa horgal. Hadda aniga anaa cidba wax dhihin, 50 kuwa dusha waxaa waa horgal, kuwa hoose tuur waa hor. Waxaas dadka ma dhaqdo, waxa dadka kala dila weeye ee madaxa la iskula galo.
Maya Naga da Gariiqaan, adigu kumatigaa dagaal kula jirtaaye.
Ninka inaad maca kuwaas Cali Timaha iyo walaha tuure. Inaad dadku waxa weeye waa la wada hadlay. Horta aniga shakhsiyan wallahi markaan ka hadlo, wallahi Ilaahay baan ku dhaaranaya adna inaanan ka baqaynay. 2000 idinku tan Khaatimada haddaad ka hadlaysaane, 2012 maalintii Khaatimo Taleex lagu aasaasay, wallahi inaanan maamul kala taageerin iyo bilaahi tallahi ilaa maalinkaas, ama ha jirto ama yi jirin. Horta halkaa inoo dhiga. Laakiin adeer waxaynu u baahan nahay in la isqanciyo, in la wada hadlo, in wax waliba isla ogol ku dhammaadan. Taasaa waxaynu ku hagaagi karnaa. Laakiin haddii hadda wixii adigu aad jiidatid, anna aan ka cadhaysanahay, xataa haddaan tanaasulo halkaas ka fadhiisto, waa dhaawac kugu yaal. Waayo waxtar baan noqon lahaa, qof wax qabtaan noqon lahaa, wax soo kordhiya, ma garata? Wax naafay noqonaysaa. Anigu ujeedka aan mar walba leeyahay waxa weeye, war ciddii doonta ha khaldanaato, ciddii doonta ha saxnaato, waxaan waa wada leenahay, ma garatay? Aynu miiska dhiganno, aan ka wada hadalno.
In Adeer laba jeer baan dhacay, ay tuuraya.
Maryan bal mookaada Cali inaad inuu jeedo.
Hada Cali ha tuurinina, waa ka qaaday qofka ku tuuray kara.
Inaad qodobka aanu ka hadlayo waxa weeye, war waxaan aynu miiska dhiganno oo qofkii inaga markaa baydhay aynu aragnay tuuga, aynu inagoo wada jirno jeegada iska qabanno, intayna kale meel uga soo wada jirto. Laakiin haddaan kala safanno, hebel waa horgal, kana waa horgal, kana ma hadli karo, dee cid wacnaan mayso. Ummadoo dhan baa dembiilan, anna dembi baan kuu samaynaya. Kabacdina maxaa meeshii ku baaba'ayo? Wax Soomaalida waxa ku mahmaada, meeshii laba dibi ku dirilaan cawskaa ku baabaa. Waxayna dhex yaalla inay meeshii ku baabaan ilaa ilmaadeer baynooma kala xoog weynin. Marka an marba aragtiyadu waxay ku salaysan tahay intaan qalad iyo saxba u tegin, war waxayna si ay inoogu qurux badnaato oo inuu wada ilaashano dhexda inoo dhiga, taasay inoogu badisahay. Shalay maxaynu ku keenay waxaan? Markaynu kala qaybsanay maynu hayn. Waad ogeydeen Cali Khaliif, waad ogeydeen Axmed Karaash, waad ogeydeen Xagla Toosiye, kulli may nacbayn SSC Khaatumo.
Laakiin duruuf jirtaa kaliftay inay reero kale
Dee anigu haddaba ma aaminsani qof SSC necab inuu jiro. Aniga igaashan hadda aaminsanayn.
Ha, marka waxaan anigu qodobkayga waxaa kusoo ururinaya intaad daysaan dadkiina social media, hebel waa horgal, qof horgali ma jiro. Qof waliba waxaanu ilaashanaya oo sibuu meel buu wax ka arkaa. Ummadda Ilaahay isku si uma samayn, waa shantaa farood. Keliya waxaynu isku qancin karnaa inaynu wax intaynu dhexda dhigano hareeraha ka fadhiisanno bes, intaa aan ka wada shaqayno. Haddaad wanaagga khaatimo rabtaan weeye. Haddii kale dee hadda qof eriyada isna ha idinku soo istaarmo kabacdi.
Haya, waa mahadsanta, mood eagle marka waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ninkaasna waa afhayeenkii mucaaradka UK. Waan ku salaamay adigii waayo.
Ha, laakiin mucaaradku hadda waxay yidhahdeen hadda hawshii waa dejinay bay yidhahdeen, ma la hubaa warkooda?
Ha, maya, may, waa aqalkii baa ku dumay, aqalkii Axmed Dayo waa ku dumay. Mucaaradkii markay jabeen, jabkoodii way qarsan kari waayeen. Waxay rabaan inay hadda isdhaqaan wixii xitaa uu doodi jiray ama mucaaradka xitaa raacsanaa. Hadda way soo, waxaa la yidhi waa gadaal gadaal baa loo soo sikanayaa. Waan ku soo biiraya weeyaan. Garyaqaanka xitaa waxa ahaa mucaaradku ahaa, waa fiican yahay qofku inuu mucaarad noqdo, laakiin mucaarad horgal ama qabiilooyin.
Waa fadhiisin, anigu weji melihi dadka bilaa akhlaaqda, anigu bilaa akhlaaq ma yihi. Akhlaaq
War garyaqaan muurgal, aniga xitaa hiidka ay gaareen odayga adeerkay waa ku dhintay maanta.
Waxaa ila soo aaday aragti dhiibo, aragti baa ka hadlay.
Haye.
Garyaqaan, muurgal, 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 garaad hiidkiigu gaadhina muurgal.
Dee ma waxa Qof ka dhigasaan baan la yaabaa.
Hiidkaa iska gaaraya. Ma aha, waynu wala leenahay, waynu wala leenahay, laakiin dadkan ilaashanaya dad baa jira.
Waqtiga suu noogu hagaago inaa hadalnaa rabnaa.
Garaad, garyaqaan garaad waa ku ixtiraamaya, madaxay saaran.
Haye.
May, ku soco garaad, adigu ku soco.
Waxaas waa kaftan. Niyo baashan waynu wala leenahay, waynu wala leenahay, laakiinse horgalkan iyo dadkan kale.
War anigii baa xitaa odaygii weynaa tunka ku dhegan maanta, ku soco.
Absolutely. Nin anoo nin Axmed Garaada oo reer Hawda ayaa kule nin horgalnimada ma shaqaynayso. Nin meel kale laga soo tuuray, ajiddo kale wata aanan garanayn oo DNA si fiican laga soo qaadin oo aanan siyaasadiisa aan la hubin, meesha in lagu soo dhaweeya ama khaladaba. Haddii xitaa la yidhaahdo la soo dhaweeyo, waddanku u dhashay oo waxa waxaysto, siday maanta dhacday, ceebtii dhacday oo fashilowga ahaa oo xisbigan dhan hadda iswataba ama shanta qofeed sawiradoodii arkaysay, la arkay mucaaradka ahaa ay isku dumiyeen inay sida jiriga ay intay gabadhi soo qaataan dikriga oo magaalada qofna intaasoo 500 oo qof baa yimaaday oo xisbiyaha kale ah oo magaalooyin badan ka kala yimaaday. Qof gaari wata ma jirto, qof dikriga wata ma jirto. Nin aan waxba ahayn, aanan xisb waxbana aanan haysan, talana aanan haysan, inuu magaalada la warwareejiyo dee waa kalayo arka.